Heel haddaad rabta Habargidir u waco, walla Habargidiray gobbaatiin talow Hawiye haddaad ku jiri lahayn see noqolaya wiigu. Madaxweynaha hees xumoo yaroo caliyaa loo soo saaray, marketing u sameeyo, isdhahaay suuqgal sameey, bulshada haku ogaato. Hees waaba la weysan yahaba in lasoo qaadin kala shakiya ku jiro.
Hadda ninkii waxaan ahay adaan kuu sheegayahe, hees Sharma Boy uu soo qaado Xasan uu ku garbaashaya ninka joojiyey. Qodobo badan oo xasaasiyaan u kaashaday joojinteedii. Sharma Boy iyo Daarood futa kala qaadka iyo inuu Siyaad Barso hadal qaado, Xasan Sheekhna wax ka sheego.
Ka yeeli mayno.
Taas waa inay u shaqaynayn, ha ogaado. Midna waa idin sheegaa, kolba lifeiga uga hadli doonaa caawa. Annaga ayaa maamulna social median Hawiyana. Qof naga daba ridi karta, ama aan jeclaano ama aan necbaano, qof annagoo Hawiya naga daba ridi karta ama naga daba hadli kartana ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa dhiiqadii TikTok. TikTok baryahan waxaa ka socda waa ogtiin, Sharma Boy oo hees soo qaaday uu ku karbaashahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Heestaas oo muran badan dhalisay, heer waxay gaartay reer TikTok ay kala go-aan. Maanta waxaa socday waa waxaan la yaabno, dhinac iyo dhinac ay noqotay. Heestii xamaas u yeelatay, heestaasoo aad iyo aad dad badan kasoo reaction kasoo buuqiisa wata kasoo bixiyeen. Bal asxaabta aan isla daawana reer TikTok.
Heel haddaad rabta Habargidir u waco, walla Habargidiray gobbaatiin talow Hawiye haddaad ku jiri lahayn see noqolaya wiigu. Madaxweynaha hees xumoo yaroo caliyaa loo soo saaray, marketing u sameeyo, isdhahaay suuqgal sameey, bulshada haku ogaato. Hees waaba la weysan yahaba in lasoo qaadin kala shakiya ku jiro. Heesa yaryara goosgoos aad u malaysan inay ayagu soo saareen oo marketing 7da maalin ee sanadka cusub ka dhimanayba madaxweyne xayeysiin u sameeyaya, marketing shaashaday samaysan. Habargidir saqiirkooda iyo kabiirkooda tareenkii nabaddaa xagga taagan, Xasan baana nawadayee Isxaq Dhowra bay taagan yihiin. Abgaalkii 25%-aa soo muuqata, Hawiye kalena lamaba arkaba. Waxa dhan ee xasarada kicinayo ee challenge dhan, maxaa dhahaa ayada, qabiil dhan wuxuu la yimid oo mashruuca burburinayo waa Habargidir. Walla Habargidir waa jimiye. Arag Faarax Golole ayaa yiri, ilma adeerayaal, horta baar heel madow kow dhaha. Ilaahu rabbi oo raxmaanu, Habargidir waa heela halaga horweyn. Habargidir xigmadda Ilaahay.
Maya, maya, waa ku saxanta, 100% ku saxanta. Annaga fiiri, annaga og Xasan inuu wax ku dheelay. Aniga hadda ninkii waxaan ahay adaan kuu sheegayahe, hees Sharma Boy uu soo qaado Xasan uu ku garbaashaya ninka joojiyey. Qodobo badan oo xasaasiyaan u kaashaday joojinteedii. Anigu ma taageersani hadda in gabadhiis wax laga sheego qaba iyo in isaga unsubscribe laho iyo waxaas doo iska fudeed anaan joojinayo ciyaar kala hadlaa. Laakiin micnaha Xasan Sheekh haddii qof Habar Gidir uu ku neceb yahay inuu Abgaal yahay, annagu aqbali mayno, iskaba dhaaf Daaroode. Annagoo og inuu hadda qanii qabiilnimo Xasan Sheekh in neceb yahay oo Habargidirnimo noo neceb yahay oo Abgaalka qaarkii badankii neceb yahay oo ninkaasi xitaa Caligaaf uu sii kala qaaqaaday aan ognahay, oo aan isleeyahay xoogaa da'a hayso oo maskaxiyana xoogaa da'a maskaxda xaggeeda jirto haddana.
Haddaa taagtaagsa, haddaa dardarayba hadda Daahiro horta nin Daahiro horta.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Marka annaga Sharma Boy iyo Daarood futa kala qaadka iyo inuu Siyaad Barso hadal qaado, Xasan Sheekhna wax ka sheego.
Ka yeeli mayno.
Taas waa inay u shaqaynayn, ha ogaado. Midna waa idin sheegaa, kolba lifeiga uga hadli doonaa caawa. Annaga ayaa maamulna social median Hawiyana. Qof naga daba ridi karta, ama aan jeclaano ama aan necbaano, qof annagoo Hawiya naga daba ridi karta ama naga daba hadli kartana ma jirto.
Aad iyo aad.
Xasan marka haddaan ogaanay in Daaroodku ay Hawiynimo u neceb yihiin oo Siyaad Barraba la soo hadal qaaday, ma shaqaynayso. Waqti ha ku lumin Cabdinaasirow, Sharmaarka Cabdinaasirow, annagaa joogna.
Aad iyo aad. Raalli gelinay weliba baxaayaan haddii kale la sixiri.
Ma shaqaynayso. Laakiin annaga dulmi kale iyo in unsubscribe lagu sameeyo iyo haddaad Xasan shaqadiisa dhaliisho waa ku taageeraynaa. Laakiin haddaad Xasan aad ku qabsato qabiilkaasoo ka dhashay, wallaahda biyo naga cabayn oo bilaahda biyo naga cabayn oo talaahda biyo naga cabayn Daaradu waana idinka adagna haddaa is qabanno. Saasuu ogaada.
Fiiri, Waxa dhammoon Xasan kala hadlaa waxay tahay, haddaad Daahir faraha albaabka uga xirto, waxaad ku xiri madaxweyne waa farahaade, faraha Daahir maahan. Haddaad aniga iiga xirto waa farahaada, waxaad ku xiri because anigaad waxay ku tahay, Daahiraad wax ku tahay, wada jiraan wax kuna. Haddaad laakiin wiilashaada inta raacdayso kuwa day kuwa waxaan arkay dhidhilaad u qabto geel.
Yaa ka celihay hadda annaga oo Xasan waxna yeeli lahay oo hadda Xasan aniga iyo balwaankaasoo hadda hadduu raggayna hadda oo Xasan waxay hadda waxaan yaa ka qaba lahay, hadda waxaa socda dhiiqadaasoo faraha lala geli lahay.
Ha, wallahi anaa qabto, wallahi kilibka ugu horreeyaan ka duub, waa isceli waaye markaa
Yaa isu dhiga hadda gantaalaha annaga isu dhigne, haddaan annaga isu dhigi lahayn maxaa tana ka badbaadi lahay?
Maya, haddaanu amri lahayn ka hor ilmahan warramahan ana adaa ilmogta ilmahan social media mogta inaad dhibaato adiga dhibaato ku tahay mise ogta hordaaro mise isma.
Haa, oo oga.
Dhibaataa ku taho dawaca sumaysanaad keene afar laba libaax haddii loo diro caani isu malayhaasa iyadoo teetana qabtay kugu soo jeesiyey, maxaa ka qaban kartaa marka? Waxaana nagu keenin qof fiiri haddaa walba wax keeni qof wax xeerisa oo dadnimada taqaan oo fiiri. Aniga hadda wax kastoona dhex mara cimriga anoo Sacad caaya mi arag.
Maya.
Cimriga anoo jufa caayhaayo ama Saleymaana ama caayra.
Maya, isuma quurtidba, qof isuma quura waxaas, fiiri.
Maya, ima fahmino anoo caay nin siyaasi ah, yes, waa kula challenge garaya. Ceeb waxaa ah ninka raggaahu inuu dad jufa fiiri. Aniga hadda Saleymaan kama arag, ayaga dhan saaxiibaana, wasiiradooda, generaalkooda, yaa u caayaa marka adi horta day Saleymaanka aan caaye cadaada aniga laygu casuumi.
Maxaa loo cayaa? Fiiri.
Maya.
Horta hal xabaad luxufinimo ah nagu abo.
Waxaa lagaa reebay, fiiri, waxaa lagaa reebaa dawaca sumaysano dadaysan waxba ka goyn oo saaxiibada oo ayagu iska kaala od hamiya maalin ismaqashiinoo laga yaabo inay micnihi dad madaxda Soomaaliya dadka dad waxgalka ay yihiin nin ayagaba erga u qalaa qalaqalaa dawaca sumaysano erga u qashaa eber maho.
Dairow.
Ha.
Iga qabaal mar telefonka.
Adiga telefonka la
Horta waa kaa qabanaa, waraan noo socday Abdullahi Amus.
May inta
Dhegeyso, sheegan kuu sheegaa, qabjaxsado.
Ma rabo marka
Qabjaxsado, sheegan kuu sheegaa.
Maya, walaa waa arrin kale, waa arrin kale.
Waa oga, dhegeyso horta, waa baxaya anaa hadda rabay, dhegeyso qabjaxsaday. Annaga niyow runaan kuu sheegaa, aniga shuban ah meel yaalla.
Saa.
Wallaahi ma maqashay saddex geesoodka Bermuuda waa laba galaan?
Aad iyo aad.
Bartaasan degana. Ilaahu haddii qof Daarooda aan ka yeelayo qofkaan Hawii u nacba inuu caayo oo qabiilnimo awgiis u caayo haddaan ka yeelayo, ilaahu kaan kale eelis guri.
Aad
Haddii wax kasta dhacaan
aad iyo aad.
Qof idhaafi karta oo social media inaa unti rabbi i timaado aan dhinto maahane, anoo noolna qof idhaafi karta ilmaan heystaa, dadaa heystaa, sida raxraxadda u socdaan heystaa, qof idhaafi karta. Xasan shaqadiisa waa xun tahay waa dhihi karaa, qof Daarooda iyo qof Dirana madaxweyne u yahay waa dhalili karaa. Haddii se Siyaad Barre la soo hadal qaado oo Xasan la caayo waa lagu hoogaa. Warkaas horta meel ku qaata.
Ma u socdo haddaa fahantano.
Haa, Shana Boyna waxay baasha uga halowday inuu afaaraha Siyaad Barre iyo Ceydid iyo Galame ahayd, waxay ahayd inuu Xasan ku socdo say heesta ugu qaraxdo.
Aad iyo aad. Hees hadda falow.
Marka odaga banaanka iskeenay, annagana banaanka iskeenay, laakiin wax la qof la cayhaayo iyo gabar uu qabo wax laga sheegayo waxaas Hawiyow waa ka fogaanaysiin gabadhaas, qofna ma cayso.
Iyo ilmihiisa iyo iskuulkiisa.
Iyo ilmihiisa iyo waxaas waa laga fogaa. Midda kale, mid xabo laangaabnimo nagu ah aan subscribe iyo waxaas, ninkan waa iska heesaa, calooshiisuna tusiyo wixiisoo iska dubaritay. Odaga habeen habeen laga yaaba inuu waaw waaw ahay, asagoo waaw waxaan soo qaaday. Waxaa laga yaabaa in afar Majeerteen bele ku ciyaadhay, adigoo Sharmabooyo bele ku ciyaadhay, kolka aad hees sii daysa bele ku ciyaadhay, dhulgariir baa dhacay.
Gebigiin follow soo dhacdaan follow hayn haya.
Ha, bele ku ciyaadhay markaad Xasan Sheekh ku socoto balayaa dhici doonta boowey bele ku inay Majeerteen laxan u saareen oo run u qaatay. Majeerteenka meesha wax kama gooyaan, annagaa joogna, ciddaa joogta meel ay ciddaa joogto Majeerteenka biyo kama cabi karaan.
Si fiican.
Haddii la yidhahda shacbiyad annagaa haysano, bool walaa gifti walaa commenti walaa wax yaacay waa annaga, wax Sharbay u camirna waa annaga.
Hadda waaba kuu sheega mugta dhibaan Hawiye ii keeni maba qabaan bada waxa sumaysan keliya usoo camirayaan muga inta timaaday adiga kugu xaare weelashay kaaga xaare waxaa naga joojiya dadka taalantiga.
Marka khayr aswoogna Cabdullaahi yaraa rabaa haye, khayr aswoogna wabila tawfiiq waa inoo hadhow anaa mardhow loo soo balqay maxkamadda, markaasaa arrintaas caawa anaa ku furfuranayo.
Niw ma ogtahay Daahirow inaad aniga dee maxkamadda howlaheeda inaan faray oryaa subscribe ii dhaha bari xarfaanaba subscribe ii saarta ma aqaan mogta Daahir waxa iga dhisimaysid waqtiga.
Maya, adiga galabtii noo soo fur xilliga hore intaan maxkamadda soo furaan ku nimaado aan ku sheekaysanay. Meeshaan qolka waxaan u aqoonsanayaa halkan waxa weeye waa meesha beerta xorriyadda Hawiyaa la yidhahdaa qolkan.
Aad iyo aad.
Hawiyuhu halkaanay isugu imaanayaan, halkaanaana ku sheekaysanaynaa hadda kadib.
Wixii siyaasada Fiiri Daahirow, aniga arrimaha siyaasaddan leeyahay dalka yaan la isku qaldan.
Xilli hore galaba noo soo ballan. Siyaasadaan ku falaqaynaynaa. Midda kale waxaan rabaa wiigiiba hal mar aniga iyo adiga, Jamaal Galle iyo Cabdullaahi Yare aan live soo wada galno.
Arrimaha siyaasadda iyo Cabdullahi Balwaan iyo aan karkarino.
Aad iyo aad. Waa
Awoodayna haddaan midayno, bahashaani majahi yeelnay ura u baxay.
Diyaar, aniga diyaaraan ahay, diyaar.
Maya, walaa Cabdullaahi, waxaa dadaa kibray, Daahirow, aniga dee markaad aragto waxeeriha aniga dagaalkaada xabad ka kii haddan kuu sheega, aniga adigu inaan dagaashanaano doqontaadan ugu jirta. Intaas ku fahmi kartaa aniga iyo Daahiro laba nimo ilma adeera inaan raganimadeenna iyo xaniiheenna iyo lajanimadeenna isku garaacno, doqonta iyo wax ma garataadan ugu jirtaa. Anigu inta fiirshay aan arag ninka raga, anigu saaxiibaan ahay, garabkan ku wataa tolkeeyo midadii lagu dilima, laakiin ninkii dawaca sumaysan ee raba inuu kusoo caanbaxo ama ku challenge gareeyo nin in adeerkiisa oo xeeriha ahon gabdhaha iyo habraha la caaytamin oo raba inuu dad waaweyn la challenge gareeyaahu ceebay tahay. Waxyaabaha beenta oo laydiin sheego, hebelaasaan hebelsaan, magacyada laydiin baxaa maxaasu fiiri meeshaan adinkoo wada la jamiina oo isgarabsa oo walaalaa oo ehela oo ninba nin kale ixtiraamaad joogi kartiin. Haddaad u aragtay in dhalashada iyo walaaltinimada iyo caannimadu ay tahay libaax laguu soo dira naqamee.
Odaga hala follow gareeyo.
Aryaa, ninka la yidhaa Daahirow, Daahirow, WhatsAppkaaga iga qabo.
Intiina meesha daawanaysa hala follow gareeyo.
Daahir Madarkicisa iga qabo WhatsAppkaaga niyo, maxaad igu adkaydaa? Dana badan, howlo badanaan kaa leeyahay.
Haye waay, haye waay, waa kusidaaya qabsax, waa kusidaaya, howlaan leeyahay, waa kusidaaya Cabdullahi soo wac.
Aniga naftaydu mar.